Bal waxaad nooga warantaa, maadaama koonfurta Soomaaliya ee dagaala ka socdeen dhawaalaba oo dowladda iyo kooxihii afka duubanaya dagaala ay wadaan, dhanka kalena haddii bahe kuusama ogol yahay ee maxaan ku dhahayay la rabo in dagaalo lagu qaado dowladdu ay ku qaadayso, maxaa ugu dambeeya?
Horta koonfurta Soomaaliya dagaala ka socdo, dowladdu saanad military, ciidamo, diyaarado, qalab walba way keensatay. Dagaal aad u culusaana ka socdo deegaanada Shabeellaha Dhexe. Marka ayadoo dagaal lagu jiro, labada maalin oo lasoo dhaafay duqeymihii dagaalka way yaraadeen. Sababta u yaraadeenna ma ahayn in ay nimankii naxariis u sameynayaan dadka, waa khilaaf dhexdooda soo kala galay. Nimankan marka inay iskhilaafaan muddo dadka isku dirayeen. Marka dagaal meelaha ka dhaco, laba qabiil ay isku diraan si aan culeyska uga dego mogta. Abgaal Xawaale isku dhifanayaan, waxay isku dhifanayaan Mursade iyo Habargidir, qolooyinka meelahaas degan oo dhan isku dhiftaan. Marka filinkoodii ayaga hadda kusoo jeestay. Waxaa waaye dilkal ayaamuna daawiliha baynanaas, waxaa waaye maalintoodii ku imaatay. Hadda waxaa is haysto Dir iyo Hawiye isku haysto xukunka.
Yacni kooxdii dhexdeediiba waxay isu haystaan, Dir iyo Hawiye dhexdooda isku haystaan.
Ha.
Waa kow.
Waxaa marka la yidhaahday nimanka Hawiya waa shireen, Caldheere iyo Mahad Karataa iyo ragga, maxaa la yidhahdaa, koba kudukada iyo ragga mas-uuliyiinta waaweyn, laakiin dee xeelal weyn aan ahayn oo muuqanin ayaa waxaa la yidhi: "War maxaa dhacay? Anagu waxba ma nihini." Marka waxaa la yidhi had ka horna nimanka marka la asaasayana Aadan Xaashi Ciro wax ka asaasa oo waagii ninkii la dilo duqeynta lagu dilay. Haddana asaga xuban ma ahano, waa laga sarreeyo, Godana ka sarreeyay. Haddana Caraal nin la yidhahdo asagana meesha wax haysto bilowga haystay. Markii dambena waxa waaye Daarood waxba ma ahno, Axmedo waa ku-xigeen ahaa oo hal mar ku-xigeen noqday. Haddana waxa waaye ku-xigeenka Raxweyne ah. Say wax u jiraan? Hawiye waxba ma ah, dhulka waxa lagu gumaadaya, dadka dhibaatada lagu hayo dhulka Hawiye waay. Marka waxaa la yidhi aqli maahana saan, anaga xukunka waa inaan helnaa la yidhi, waa in anagu u sara marnaa meesha nimankan Dirta ah ee meesha iska haysto. Hadda Axmed Diryaa jooga, horey Godana u jooga, Caraalina yidhaha sii jooga jir. Maalin walba waxay dhahan Dir inay wax xukunka hayaan maxaa u sababa? Suuragal maaha. Nimankan waaba diideenba, sababtoo haddii Hawiye wax qabtaan ama Daarood wax qabtaan, waxaa la fahmayaa systemku wuu isbedela. Systemku wuxuu isku bedelaa sababta oo gobolada waqooyi dagaal uga jiran maxay tahay leeyihin. Dir dhulkeeda dagaal iyo qarax lagama yaqaano. Hadda meeshaan Galguduud sooma degano, meeshaan maxaa la yidhahdaa Dirta sooma degano, Balambal iyo meesha Caawd Marixaanka soo lama degaan iyo meelaha soo Dir ma degan, qarax iyo waxba lagama yaqaan. Korkaas kore soo nimanka Isaaq soo Dir ma ah, qarax lagama yaqaan. Marka dhulka Hawiyaha iyo Daaroodka.
Isaaqu way diideen ba inay Dir yihiin iyagu.
Ha, Isaaq way diideen, laakiin waa Dir. Isaaq waa ama waa diidi kartaa haddaa rabto iska diid, laakiin waxaa waaye Soomaalida ka go'i rabaa u leeyihin moge. Isaaq waa Dir, waana la ogyahay, waana Dir, waa Dir Irir Samaalo waay. Isaaqa iyo maxaa la yidhaha Dirta iyo waxaa la dhashay iyo Hawiyaha oo ilmo Iriraa la isku dhahaa, Irir Samaalo waay. Marka diidmada iyo waa ka baxay waxaas waa iska gooni. Haddii rabaana ka baxaan, haddii rabaan Soomaalida ha diidaan. Waxay dhahayaan waddanaan noqonay oo Soomaali ma nihin iyo Carabaan nahay reesh, waxaas Carab ma ah. Nimanka meesha aan ku arkay maxaa la yidhahdaa Solomadow laleeyahay, niman Caraba meesha kuma arkin aniga. Waxaa la rabaa runta in la iska sheega mugta. Dadka qaar waa la dhihi karaa Carab nimankan maxaa la dhahaa sheeg Samaroonka iyo maxaa la dhahaa Habar Awal iyo Garxajiska qaarkood waa la dhihi karaa, laakiin nimanka Habar Jecle Carab shaqo kuma laha. Waa niman qurxan oo ku yiryihiinba, waa wada gooni oo miiran waay. Marka waxaan is leeyahay gooni shido maaragta adi gooni shidoo miiran waay. Haddii dhaha Carabaa ka war suuragal ma aha. Marka meesha wax ka jiro wax suuragala ma aha. Arrinta marka waxay tahay, waxa la isku haysada waxay tahay xukunka Hawiye waa inay qabtaan, ama haddii la waayo Daarood waa inay qabtaan. Dhulka Hawiye Daarood dhibku ka socdaa. Mana jirto, maxaa la yidhaha, Hawiye hadda lix gobol ay degan yihiin Soomaaliya. Lixda gobolba midna oo laga nafisayo kuma jirto. Mid walba hadda taakada way saaran tahay.
Waxna kama nihin bay dheh.
Waxbana kama aha. Daaroodka sidoo kale dhulkooda waa ka socdaa.
Shirkooda marka maxaa ka soo baxay marka?
Shir ma jiroba, waa la iskhilaafay. Xabadda in afka la iska keliya dhiman, wax kaloo hare ma laha. Marka hadda waxaa la yidhaha odayaasha saraakiisha Hawiye hala qaarijiyo. Waxaa la qaarijinaa Caldheere, waxaa la qaarijinaa Kow Kudukada, waxaa la qaarijinaa ninkan la yidhaahdo Mahad Karate, raggaa sarsare ee maxaa la yidhahda Xuseen Fiidow nool lahaa gobolada, isagana ayaan dhaweyta duqeena lagu dila dhahay, laakiin hadda weli dadka qaar weli wuu nool yahay, hala qaarijiya Allah. Qoorgaab ninka loo lahaa isagana, rag fara badana meesha ku jiro, raggaas oo dhan hala cunaa la yidhaha Hawiyaha.
Laakiin waa isku intooda waa isku mabda.
Intaas waa isku mabda, waa Hawiyade. Waa raggan waa rag dhulkooda dul saaran yahay, waa Ceelbur iyo Gurceel iyo meelahan la ka yimaada, Cadaada la ka yimid.
Ayagiina way ogaadeen xogta.
Way ogaadeen, maaha ayagaaba bilaabayba oo baasha saf u kala baxa. Hadda marka Shabaabka waxaa ku jiro ee gudaha maxaa la yidhaha dhankan soo jiro Jubbooyinka, kuwaas wixii Hawiye halkaas joogo hala cunay dheheen.
Nimanka diraa dheheen Axmed Diri amar ku bixiya hala cuno raggaas, sida Ibrahim Afkaan iyo loo cuno waagi iyo Macalin Burhaan loogu cunay meesha la yidhaha Barawe, ayaga nimankan ha loo cunaa la yiri si oo arrinta usoo afjaranto, cidda baa hadashana loo waayo. Marka ayaga naftikooda gooni u baxayaan. Hadda waxaa la yidhi dhankaasay usii qulqulayaan. Robow ninka arkaysa hadda dhowr sana aad duurka uu ku jiro isdifaacayo oo la weerarayo, soo mogeyn. Nimanka marka wax ka fikir duwan ama wax ayaga waxooda qof fahma ma rabaan. Systemkooda haddaa fahanta ama fargeliso, ada hawadaa lagaa saaraa. Marka nimanka birta marka iska Asli rabaan, adaa kaa maqli jira biraa la iska aslaya, hadda ayagaa birta iska Asli raba. Marka taasaan sugaynaa, rajadaasaan aan niyadda aan ku haynaa Fargodow. Midda kale, xaaladdu ma sahlano. Turkiga ciidamo caloosha shaqaystayaal soo diraya, Soomaaliya soo diraya. Ciidamadaas waa ciidamo aad u tiro badan. Laba cutuba ugu horeysa la keeni doonaa. Waxayna samayn doonaan meel kasta oo Shabaab laga xoreeyo ayagaa joogi doona. Waxaa la yidhi dagaalkan waa ka qayb qaadanayaan, meel kastana ciidan ayagaa joogi doona. Niman naxa ma ahaba, niman birta la khawaayo. Waa lacag fiican ay qaataan. Nin kasta, askari kasta $5,500 qaataa. Turkiga lacagtaas bixiya. Wax ay ka naxayaan malaha. Wadamadan Yurubta laga soo arooriyey. Marka nimankaasaa la keeni rabaa.
Habeen iyo maalin inay soo jeedaan bay rabaan.
Habeen iyo maalin waa soo jeedayaan, qalab iyo balaayo isku durayaan, waxay arkaan xabada afka gelinayaanba. Nimankaasaa marka la rabaa in nimanka loo geeyo. Marka waana soo soc isbuuc bishaan inta dhammaaninba, bishaan dhammaadkeeda 20-keeda wix ka dambe ilaa 30-keeda intuu dhexeyso waa la keeni doonaa ciidamadaas.
Intay dhan yihiin baa la yidhi marka?
Adiga hadda ma badno ciidamada hadda la keenayo oo adiga cutub ma garanayo, cutubka waa imis. Adaa ciidanka iga dhawaanay, ciidan si fiican ma aqaan. Laba cutubaa la keena hadda, laba cutub ma saddex cutubaa la keena hadda. Cutubi aan ma aqaan, ma 300 ma 400 askari. Adigu markaa u badato waa 800 askari aan isleeyahay. 800 hadhowna kuwa kalan kusoo daraynaa dheheen. Oo adiga waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 3000, 4000. Dee 4000 oo caloosha shaqaystayaal Ruushka ay weerariyeen waagi soo mogeyn. Niman dhib badan waay. 4000 oo caloosha shaqaystayaal meel ay galaan way galan tahay. Marka saan is leeyahay arrintaasaa socoto, howlgallo waaweynaa Soomaaliya laga samayn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisiina weli way taagan tahay oo waxaa leeyahay odagii maxaa la dhahaa, ma wuxuu fududeynayaa in maxaa la yidhahdaa dekad ama saldhig laga siiyo Maraykanka oo Baabulmandab laga weeraro. Arrintaas weli suuqa ku jirtaa. Laakiin ana waxaan isweydiiyey maalin dhaweeto Xasan Sheekh wuxuu qoray warqad, warqadaas wuxuu u qoraa la yiri Maraykanka. Maraykanka u qoray wuxuu yidhi Berbere iyo waxaan idin siinay maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Kismaayo, meesha Somo dheh Boosaaso.
Baledogle iyo
Boosaaso, Baledogle. Okay, intaas hadduu siiyo warqad usoo qor Maraykanka usoo jawaabaan aadna siisid waan kaa ogolaanay, Somaliland nama aqoonsanayne, ma ka weerarnaa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda Baabul Mandab ma ka weerarnaa, maxay u dhihi waayeen? Marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay fariin saldhigkaa nagala siiyo dhahay, waxaas wax la sameeyey anigu arkay wax macquul ma ah.
May, fariinta Ismaaciil Cumar Geele loo soo dhiibaya waxaa weeye in lagu qanciyo in meesha weerar ka dhaco. Siintu waxa weeyaan waxba dhib kuma jira, laakiin waxaa la rabaa meel saldhig oo Maraykanku intay yimaadaan ay wax ka weeraraan. Midda marka laisku haysto waxaa weeyaan waa weerar oo laleeyahay ku qanci Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, weerarka oo isaga diiday Ismaaciil Cumar Geelle iska diiday, sidee dadka Soomaaliyeed loogu qancin karaa? Ila wax aqli geli kala rabaa mogta. Anigaa iska diiday inuu bahalkii cuno, adiga bahalka ku cuno ogolo, maxay tahay? Macquul ma aha.
Way dayacan yihiin Soomaalida, Soomaaliya.
Maya, macquul ma aha, dayacan ma jirto. Anaga Jabuuti aan qaxaynaaba, ayagaan ba cunaynaaba haddii saska ay kaganaan. Sababtoo duqeyn hadday bilaabato, maxaa meesheedan ha laga tuuro gantaalo, jawaabta dhacdana ficilkeeda ha ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed. Suuragal ma aha wax aqli geli karo oo Ismaaciil Cumar Geelle sheega 100 Ismaaciil Cumar Geelle hadday imaado xataa suuragal ma aha. Anaa marka haddii saas noqoto waan qaxaynaa, waxaan la wareegaynaa marka Jabuuti.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kama suurgalayaan baa leedahay.
Ma Suurageli karto, xataa ma dhici karto inuu xataa wax yar xataa u sameeyo. Sababtoo ah Xasan Sheekh intuu ku jiraa filada naftigeeda la duqeynaa. Nimanka aragtay Tel Aviv baashu u dhiibay waay oo Imaaraadkii Sacuudiga u dhiibay, gantaalada u diray. Nimanka niman naxama ah. Marka suuragal ilama ahayn in maanta madaxtooyada arkaysid intaa lagu xiro qalab systema lagu hagaa waxaan mogta systemka intaa lagu xiraa madaxtooyada dukum daakum laga dhigaa. Xasan Sheekh xaguu ku shaqeynaa? Ya Shabeellaha Dhexe ciidamada u dira naftikooda la duqeynaa. Marka macquul ma aha. Maanta waxaa la sameynayaa maxaa la lahaa Baabalmanda baa laga weeraraya, maxaa la lahaa badda Indian Ocean. Ilama ahayn arrintaas suuragal. Hadduu Xasan Sheekh soo qaadana, de Xasan Sheekh ase naftigiisa ka bilaabana baasha. Qofka koowaad ee Xuutiyiinta qaar jin doona ayaa waay Xasan Sheekh waay. Sababtoo alaboorka iyo waxay toos u duqeynayaan dekada iyo maxaa la yirahdaa madaxtooyada. Marka saanaan isleeyahay arrintaas Xasan Sheekh ha ka fogaado, hana iska ilaaliyo, ceeb iyo mustaqbal xumayna ku tahay. Xil dambena Soomaaliya kama qaban doono hadduu arrintaas sameeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu didinba u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.